Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo dhoweyntaasi si weyn uga qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhawaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafoqo ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo waftiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilka aan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhawo baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe iswaraysa waa iswaraysan doonaa. Sidaa maayirku u sheegay, wuxuu u yimi waftiga madaxweynuhu hogaaminayo shaqo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba uga mahad celiyey sida qiimaha leh ee ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisan.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle nabad noogu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalinteena xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiisa dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxay u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reerreynaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalinteenu xorriyadda qaadanay, aanu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.